War haddii cid ooyeyso, hooyaa oyda. War haddii cid dhibtoonayso, hooyaa dhibtoota. War haddii cid rafaadayso, hooyaa rafaada. War hadday cidi keli noqonayso, oy jabayso, oy ciiltomayso, oy dhib iyo murugo ay ku idlaanayso korkeeda oo qof noqon lahaa, hooyaa noqota.
Wiilasha kale waxay dhahayaan Aadan Nuux Dhuule iyo Cawke iyo Cabdisalaan iyo Aamin Abaay, adoo sidan ah anagu reeraan leenahay, maaragtay, ma ku fiirsan karno, annagaa shaqada kaa qabanayna, bax. Bashaara ma baxaay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba, oo walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, kabaleelkana furo, saaad mar walba aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thank you. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aada u qiiro badan, aada u murugo badan. Waa wariyaheenna caanka ah ee Aamina Muuse Weheliye, oo ku magac dheer Aamina Weheliye, kana shaqayn jirtay BBC da, oo ah runtii dadka aadka loo jeceliyay barnaamijyada ay BBC da kasoo jeedinaysana dadku ay aada u xiiseyn jireen, aadna ay ula socon jireen. Waxa weeye waa qiso nolosheeda ka mid ah oo ku dhacday oo ay la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed, ayada oo runtii ka sheekeynaysa lana weydiiyey qisadii iyo nololihii kala duwanaa ay soo martay. Qof kastaa nolol qurux badan iyo nolol rafaad badan inta waa uu soo maray. Qof kastaana historygiisa iyo noloshiisa inta wanaagsan unbuu soo dhigaa, wixii xun ceeb buu haystaa. Waa si iyadoo hore u tiribe. Marka iyadu waxay tihi intaydii wanaagsanayd iyo intaydii adkayd ee nolosha adagaan soo qaatayba waan ka sheekaynaya, si ay dadka ay u ogaadaan inaanay taariikhdaada ma haddaad ka sheekaynayso inaad ka been abuurato maaha dee taariikhdaada. Bal hadda aynu soo bandhigno muuqaal muuqaaladeeda ka mid ah oo runtii aada iiga qiiraysiiyey. Borota muuqaalka hordhiciisa daawasho haboon.
Marka taas isaga kaas isaga dhinac baan dhigay oo buug dhan baa chapter dhan oo buugga aniga nolosheeda aan ka qoro ayaa ku saabsan oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf.
Waan la socdaa, buuggaaga socda.
Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Buuggayga waxaa la yiraahdaa Wax Kastaba Ka Dhigay. Galeen financial difficultieski iyo maaliyaddii soo galaysay ku maareyn lahaydna ay adag tahay. Tan waxaa noqotay shaqadii hadday tagtana aan arxan ku haysan. Arxan waxaan ku haystaa walaalaha ila shaqeeya, ma Cabdisalaana, ma Maxeto Cawka, Allah u naxariistay, ma Yunis badana markaas wuxuu jiri jiray Somaliland, ma Aadan Nuux Dhula, ma maxay ahato Saciid Cali Musa. Everybody waa ii arxamaya, waa walaalahay, waay oo Soomaalinimada ilaalinaya, but this guy not. Dan uurkaygaa weynaada, uurkayga waa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood. Gabadhayda Salaaqa uurkeeda, ninka guriga ii fadhiyo. Abuseka waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida u sheeg, waa kala duwan yahay. Abuseka waxa waa physical abuse, mental abuse, emotional abuse and financial abuse. Afartaasaa ugu badan. Spiritual abuse aa jir, laakiin annaga nama qoseeyo because Soomaali unbaa guursanaynaa, ningaala ma guursanayno. Ya spiritual abuse wuxuu imaadaa marka oo la sameeyo laba qof oo kala diimo duwan. Physical abuse waa jug iyo jog iyo jug, marka geesa maarata daamanka lagaa jabiyo. Emotional abuse waa marka lagu caayo. Financial abuse waa marka lacagta iyo cunada aad guriga soo gashay, telefoonka guriga aad soo telefoonka la qarxiyo oo cunada maxay ahayd toona la misuse garayo oo wax walbaba lagu dheelo. Emotional abuse aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa financial abuse. Maxay tahay mental abusena? Waa waxa weeye marka mar walbaba mentalitygaaga wax adiga ku dhibaaya marka lagu dhaho, like maxay ahayd, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, oo kulligeed wax fool xun. Intaasaa guriga iiga socotay. Ta maalintii dambe waa baxay, 8 bilooda ahay. Wiilasha ila shaqeeya hadday maanta kuwa nool dhagaysanayaan barnaamijkayga, way og yihiin, wayna xasuusan doonaan, way fasaxayaan. Kan sumeelahan oo meesha madaxda ka ah BBC waxay qabtaa sharci policy la dhahaa flexible working. Ilaa hadda waa jiraa sharcigaas.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad soo aragteen. Waa Cawke, Allah u naxariistay, hadda waa dhintay. BBC buu shaqayn jiray, waana wada shaqayn jireen. Xaamilay ahayd, 8 bilood bay ahayd. De runtii gabadha marka aada xaaskaagi ay tahay, xaamile ay tahay, oy meel u shaqayso oo meeshay ka shaqayso lagu dhibaayo ama shaqada ay haysaa dad ay ku dhiba ay jiraan, haddii ad ogaato oo dagaalami lahayd, soo maha? Waa sidan anigu aan samayn lahaa, waaba xanaaqiba lahaa, soo ama waan ka kaxaysan lahaa. Already ad u hadlaya dhammaan Way wada shaqayn jireen, waxaanay ka wada shaqayn jireen Cawke, Allah u naxariiste, BBC da. Naxariis badan iyo kalgacal badan buu muujin jiray. Xitaa heer waxa uu gaadhay uu caawiyo walaashi, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Aamina Muuse maxay haddaba si khaasa uga ilmaysiiyey ay ilintiiyo ooyinta u xejisan weyday? Waxaan jeclahay ama aan hubaa in idinka laftigiinu aad ooyi doontaan, dad badanna ay muuqaalkaa soo arkeen oo in badan murugta iyo ooyintaba ay la soo qaybsadeen. Bal hadda muuqaalka daawasho haboon iyo cidda hee ka ooysiisay Aamina Muuse Weheliye.
Hadduuna isaga qorno, sekretaaryadda qortana asaa amraayo. Soo marka maxaa dhacaya? Anigoo fooldiin ahaayo, lugaha kaba bararsan, kaba baxaysan, wiilasha kale waxay dhahayaan, Aadan Nuux Dhuule iyo Cawke iyo Cabdisalaan iyo Aamin Abaayo, adoo sidan ah anagu reeraan leenahay, maaragtay, ma ku fiirsan karno, annagaa shaqada kaa qabanayna, bax. Bashaara ma baxaay.
Waa hagaag, waad garanaysaa, waa Yuusuf Garaad waxa ka oohisiiyey oo markaa iyada ahaa guddoomiyaheeda ama ahaa mas-uulkeeda shaqada ay u daba fadhiisato. Markaa shaqada qofka aad loo shaqeeya iyo u shaqeeya ayay yihiin. Markaa dadka shaqeeyaha ah, cidda ay u shaqaynayaan ama cidda mas-uulka ah, cidda ay mas-uulka ka yihiin, haddii ay dhibaan, dhibaato foolxun weeye. Shaqadu waxa ay wanaagsan tahay marka qofka mas-uulka ahi uu xorriyadaada ku siiyo, ku aamino, kugu kalsoonaado. Hadduu ku caburiyo, kalsooni darro kaa muujiyo, xitaa waxa aad iibinayso ama waxa aad qaadayso ama waxa aad meel dhigayso uu oranaya saa tiri aanu kalsooni kugu qabin, waa niyad jabaysaa. Canaantana oo kugu badiyo, shaqadii baa kaa kala lalmaysa. Mar kastoo kalsooni lagu siiyo, horumarkaagaad badisaa. Aamina Muuse Weheliye Yuusuf Garaad muu siinin kalsooni, muu siinin naxariis. Sidaa ay Cawke iyo uga mahad sheeganayso wariyaasha kale umuu samaynin. Waana wiil Soomaaliyeed, waxaana imika uu yahay nin weyn oo waalid Soomaaliyeeda. Markaa runtii waxa aan filayaa weliba inuu bal xitaa xil loo dhiibay, xil lagu aaminay, uu dawlad xil ka soo qabtay, dawladda Soomaaliya weliba uu xil ka soo qabtay. Bal qofka saa u naxariista daran ee sidaa gabadh ugu naxariisan waaye, ruux dumara u naxariisan waaye oo xaamilo ah, ayaa ummad dhan lagu aaminay. Ruux dumara haweenuu naxariisan waaye, uu ogaan waaye, uu ka warhayn waaye. Markaa runtii anigu aad baan ula murugooday, aad baanay runtii ii damaqday Aamino Muuse Weheliye. Waxa ay ka sheekeynaysaa waa qisada nolosheeda ay soo martay, waxaana ay jeceshahay sida ay uga sheekaynayso inay kusoo bandhigto in ay jiraan dad dadka dhiba, dadkaa dadka dhibaana ay dhibaatada ay ka daayaan. Waayo maanta taariikh bay xustay. Haddii uu maanta wax wanaagsan u samayn lahaa, sidaasay maanta u xusleeday Cawkiye u xustay, ugana mahad sheeganayso dhalinyaradii ay waktigaa ka wada shaqaynayeen BBC da. Horta inagu haddaynu nahay rag Soomaaliyeed, maxaa naxariistii inagay naga qaaday? Maxaa dumarka naxariista ku beeran iyo kalgacalka iyo muxubada iyaga ku beeran inaga inoo diiday inay inagana Ilaahay inagu beero? Waa inagu beeran tahay, laakiin maxaa muxibada iyo kalgacalka iyo bilaa-aadanimada aynu garan weynaa? War haddii cid ooyeyso, hooyaa oyda. War haddii cid dhibtoonayso, hooyaa dhibtoota. War haddii cid rafaadayso, hooyaa rafaada. War hadday cidi keli noqonayso, oy jabayso, oy ciiltomayso, oy dhib iyo murugo ay ku idlaanayso, korkeeda oo qof noqon lahaa, hooyaa noqota. Maxaa inaga oo raga oo mas-uuliyiina, maxaa hooyooyinkii iyo waxaan ku haweenkeenii Soomaaliyeed ka ohisiinaya ee mas-uuliyadeenii ay weliba intay qaateen, welibana raggii kale ee garaadka iyo garashada laga sugayeyna ay u dareemi laayi, ay u caawin laayi? Waar hadday cidi shaqaynaysa, rag inay shaqeeyaan behed. Hadday cidi rafaadaysa, inay rag rafaadaan behed. Hadday cidi ooyeysa, inay rag ooyaan behed. Waar inagu inaynu rafaadno, inu ooyno ayay ahayd, oo dhibta ay hooye marayso ama ay xaaskaagu marayso ama walaashaa ay marayso inaad adigu aad martaa ka qurux badan. Waayo iminka Cawke heer wuxuu u gaadhay bay tiri uu lacag intuu bushqada iigu soo rido, si walaalnimo le uu meel iigu rido, iigu qorjay: "Walaalka Axmed, qaado walaalo." Waayo xaaskiisi maaha, lamay dhalanin, Soomaalinimo ayuu ugu naxariisanayay. War xitaa haddii uu ninka gabadh qabaa uu xumaado, anigu xumaado, kani xumaado, maxaa inagu rag baynu leeyihin inteena kale waxu dareemi weynaa? Sabab waa naxariis daradayna haysata iyo dhibaatadayna haysata iyo sixir bararkayna haysta iyo abaarahayna haysta iyo dulmigayna haysta iyo isfahanlaan isfahanwaaga ay aanay isfahmayn. 80 jiro isku yimi oo meel iskugu yimi oo wada hadlaya ayaa meel iskugu yimi, kasi isfahmi waayaya. Maxay isfahmaan dee? Karaahi iyo dhibaatayna wada qabnaay. Iska kii reebi maaye. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo, haweenkana Allah ha inoo dhowro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Aamino Muuse Weliyan waxaan leeyahay aad iyo aad baad maama umahadsan tahay.
Fikirkiina iyo aragtidiinana xagga hoose igula wadaaga idinkoo mahadsan iyo aragtidaasaad u arkaysaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,